Ku-xigeenada golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, xogayaha iyo howlwadeennada golaha wakiilada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, fadhigii shalay wuxuu goluhu ansixiyey ajandaha rasmiga ah galfadhiga 54aad ee golaha wakiilada, si waafaqsan qodobka 42aad faqradiisa afraad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Haddaba galfadhiga 54aad fadhigiisa saddexaad ee golaha wakiilada ee maanta oo taarikhdu tahay 23-ka bisha lixaad, waxaa ajandahiisu daaran yahay inaan gudagallo ka shaqaynta ajandayaasha ina horyaalla, innagoo u raacayna sida ay u kala horeeyaan, kuna bilaabayna dhegaysiga warbixinaha ee golaha sida ku cad qodobka 42aad faradiisa toddobaad iyo sideedaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Xogayaha guud waxaan farayaa in la qaybiyo ajandaha rasmiga ah ee golaha wakiilada. Waxaan soo dhaweynayaa garsoorayaasha ka socda maxkamadda sare iyo xildhibaanka Yaasiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha si waafaqsan xeerosaadka golaha wakiilada, kuwaas oo qaabilsan hubinta habraaca xildhibaanada bedelaya qofka baxa, sifo kasta ha ku baxee. Marka soo dhowaada guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha.
Mudana guddoomiye, mudana guddoomiye ku-xigeenno, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan u fadhinaa annagoo ah guddiga arrimaha golaha inaan soo gudbinno, kadib markii aan soo eegnay ama aan soo hubinnay habraaca xildhibaan cusub oo ku soo biiraya xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Marka guddiga hareerahayga fadhiya waxaan inii akhrin doonaa warqaddii aan soo diyaarinay aan ku soo hubinaynay habraaca. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, ku xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, og xogeeyaha guud ee golaha wakiilada. Ujeedda soo jeedin xubin cusub. Guddiga anshaxa iyo arrimaha golahu markuu arkay qodobka 61aad ee dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay lifaaqa afraad ee dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay qodobka 62aad farqadiisa saddexaad iyo farqadda lixaad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay xga gawa kuna sumadaysan 25-ka bisha May 2024, kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada, kuna saabsan soo gudbin xubin baarlamaan, markuu arkay qoraalka taariikhdiisu tahay 5-tii bishii lixaad 2024 oo uu soo gudbiyey isinka guud ee saxiixay kursiga, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la buuxiyo xubintii geeriyootay ee marxuum xildhibaan Cali Axmed Maxamuud Samantar oo shil gaari ku geeriyooday bilihii lasoo dhaafay, markuu hubiyey in Yaasiin Axmed Maxamuud Samantar uu buuxiyey dhammaan shuruudihii xubinnimada arrimaha golaha, markuu hubiyey in xildhibaan Yaasiin Axmed Maxamuud uu buuxiyey dhammaan shuruudihii xubinnimada golaha wakiilada, wuxuu guddigu soo jeedinayaa in Yaasiin Axmed Maxamuud Samantar uu golaha ka hor akhriyo taariikh nololeedkiisa, kadibna loo dhaariyo inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland, muddo xileedkooduna uu dhammaanayo 31-ka Disembar 2029, haddii Alla idmo. Marka waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanka cusub inuu golaha ka horjeediyo taariikh nololeedkiisa. Waa mahadsantihiin.
Bacda taxiya, guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Maxamed Barre Shire, guddoomiye ku-xigeenka labaad mudane Maxamed Maxamuud Ciise, xubnaha golaha wakiilada, garsoorka maxkamadda sare, xogayaha guud, howlwadeennada golaha wakiilada iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudane guddoomiye iyo mudanayaan, salaan kadib, magacaygu waa Yaasiin Axmed Maxamuud Samantar. Waxaan dhashay sanadka 1975-tii degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, Puntlander ah, aabe ah, aabe xaas iyo carruur leh. Waxaan waxbarashada asaasiga ah ku soo qaatay degmada Boosaaso, anoo ka baxay dugsiga sare Boosaaso. Waxaan tacliin sare ku soo qaatay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan jaamacad Xadarmowd ee dalka Yeman ka qaatay shareecadda heerka koowaad ee kulliyadda barashada cilmiga Islaamka. Waxaan shahaado heer labaad sano ah ka qaatay Machadka Horumarinta Bulshada ee Kambala, Uganda. Waxaan shahaado kala duwan ka qaatay Machadka Biidhan Boosaaso, sida maamulka iyo dhaqaalaha, qiimeynta iyo dowladda dowlad wanaag. Waxaan ka soo shaqeeyey hay'ado kala duwan maxalli ah oo ka howlgala Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Waxaan soo qabtay maamule dugsi hoose dhexe Alcimra School Boosaaso. Sidoo kale waxaan muddo dheer ahaa ganacsade si madax bannaan u shaqaysanayay. Waxaan soo qaatay tababaro kala duwan sida horumarinta bulshada, dowlad wanaagga, maaraynta khatarta, qorshaynta mashaariicda, kormeerka iyo qiimeynta. Waxaan rajaynayaa in aan golaha ku soo kordhiyo aqoontayda iyo khibraddayda shaqo sida ugu hufan, una matalo dadweynaha aan matali doona ee Puntland. Waana mahadsantiin.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qaynuunkiisa dhowro.
Puntland iyo Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa, mudane xildhibaan Yaasiin, kusoo dhawow golaha wakiilada. Waxaan kaa codsanaya inaad fadhiisato fadhiga caadiga ah ee golaha wakiilada, kuraasta caadiga ah ee golaha wakiilada. Xogayaha guud iyo howlwadanada waxaan amrayaa in la siiyo dastuurka iyo xerhoosaadka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo garsoorayaasha ka socda maxkamadda sare oo hawshan inoo fududeeyey, oo kale ah Siciid Axmed Faarax iyo Siciid Maxamed Maxamuud iyo Salebaan Cabdulaahi Maxamed. Dhammaantiin waa mahadsantihiin garsoorayaal, waana fasaxantihiin, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa, mudane xildhibaan Yaasiin, kusoo dhawow golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaa golaha wakiiladu waa hay'ad la asaasay 1998-dii, ka kooban 66 xubnood, leh guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen oo koowaad iyo labaad ah, 10 guddi hoosaad oo goluhu ay howlihiisa ku fuliyaan, guddi kastana ay ka mid yihiin xubno kala duwan, guddoonna leh. Sidoo kale goluhu wuxuu leeyahay howlwadeenno iyo shaqaale baaxad weyn oo uu hogaamiyey xogayaha guud ee golaha wakiilada. Saddex shaqo ayaa ugu muhiimsan shaqooyinka goluhu u hayo dadka Puntland, kuwaasoo ay ka mid tahay matalaad dadweynaha ah, korjoogtaynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo Xeerdejinta ama xeerarka iyo shuruucda waddanka u taalla inuu dejiyo ee goluhu. Sidaas darteed waxaad qayb ka noqonaysaa maanta laga bilaabo goloweynahaas oo u taagan ilaalinta masaalixda ummadda iyo matalaadooda.